Shalay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho lagu doortay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Somali News ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay doorashadaasi uu mar labaad ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dardaaran u jeediyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay arrimahaasi.
Somali News ayadana u hambalyaynayna laftigeeda howlaha maaragtay ay qabato wanaagsan ee ummadda ay u qabato. Midda ah guddoonka baarlamaanka cusub oo la doortay, marka hore waa u hambalyaynaynaa oo guddoomiye la doortay 141 coda. Annaga waxaan ku hadlayaa magaca bulshada rayidka gobolka Hiiraan. Waxa aynu leenahay oo keliya guddoomiyuhu, annaga waxaynu u baahnayn isbeddel. Isbeddelkii haddii aan la helin oo madaxdii hore ay soo noqoto, annagu ma dhaliilayno, isdhaliilkuna laftigeeda waxbaa ku toosa oo ma dhahayno, ma dhaliilayno, ma dhahayno. Wuxuu dalku soo maray waa ognahay, taariikhda ayaana xusaysa. Waxaynu rabnaa waxyaabihii la soo maray ee dalku uu soo maray 4tii sano iyo 6dii biloodoo ka dambayso oo ama ku qornaynba jadwalka maaragtay dalka ee loo baahnaa in la qabto bishii Sebtembar ee soo gaartay Janawari, dhaliilahay ka mid tahay. Marka waxaynu rabnaa in cashar laga dhigto waxyaabihii la soo maray. Waxaa kalootoon ku baaqaynaa in abaaraha ku habsaday dalka ee xaalufiyey dadkii iyo xoolihii ee Soomaalidu ay ku noolayd ama ay dadku ay ku noolaayeen in wax laga qabto. Waanan u hambalyeynaynaa intii markaa xilka maaragtay oo Ilaahay u doortay, dadkoodana ay u doorteen.
Runtii waa soo dhaweynayaa Mr. Jawaari, guddoomiyahana baarlamaanka Soomaaliya, inuu mar labaad noqdo soo dhaweynayaa Jawaari. Mida kale kasiroo dardaaran yar aan rabo inaan ku daro oo ka mid ay tahay, sanadka hadda lasoo dhaafo waxaan is leeyahay qabow ayuu ku dhammaysto. Waxa waaye qofna ma qabsan, qofna waxna ma yeelin, laakiin si kale u qabowba. Marka waxaan leeyahay Jawaari baarlamanka waa inuu asiga, maadaama uu yahay guddoomiye u yahay, waa baarlamanka naftirkiisa inuu la xisaabtamo oo dadku madaxda u yahay oo baarlamankana oo la xisaabtamo. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, kusoo dhawaaw mar labaad inaad macnaha noqotid guddoomiyaha baarlamanka.
Magacaygu waa Jaras oo ka soo hadlaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa talo ku saabsan golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay Jawaari. Golahana waxaan leeyahay, sharcigii dalka ayaa tihiin, wixii dalka sharcigiisa ah iyo nidaamka dalka oo ku salaysan in nabadda marka koowaad laga shaqeeyo. Ummadda hadday nabad hesho horumar ayay samaynaysaa. Inaad nabadda ka shaqaysaan oo shaqadiinu aysan noqonin mooshin, shaqadiinu aysan noqonin mooshin iyo cid la bedelay, ra'iisul wasaare hala ridiyo, waxaa la bedelay aysan noqonine, aad sharcigii nidaamka dalka si cadaalad ah aad ugu shaqaysaan, bacdamaa Ilaahay 216 220 oo idaga dhigay nimanka sharci dejinta Soomaaliyeed ah. Taasi waa dardaaran, waa inaad ka shaqaysaan. Dalka Soomaaliya abaar baa ka dhacday, colaadaha ka jira, dhibaataa ka jirta. Inaad cadaalad iyo sharciga iyo nidaamkiisa iyo nabadgelyada sidii lagu soo celin aad ka shaqaysaan. Waxaan u gudbinayaa dhammaan 275-ka, khaasatan guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari ee mar labaad noqday guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa in uu ummadda gaarsiiyo one man one vote sidii lagu gaari lahaa oo cadaalad ah.
Waa soo dhowaynaynaa guddoomiye Jawaari. Waxaase farxad noo ah in maanta baarlamaankii Soomaaliya guddoonkiisii la doorto. In lasoo xulaa farxad noo aheedoo si nabada lagu soo xulo. Wixii dhaliilahoo jira waa la sixi karaa. In haddana guddoomiyaha baarlamaankiisii la doortaana waa farxad labaaday noo tahay. Waxaanse kasii farxad badinaynaa markii haddana si nabada madaxweynihii jamhuuriyadda lagu doorto. Sidoo kale waxaan kasii farxad badinaynaa markii madaxweynuhu uu keeno ra'iisul wasaare, xukuumad soo dhisa oo dhaqdhaqaaqii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay isla jaanqaato.
Ladan Maxamed Afraax, Somali News TV, Beledweyne.